Dowladdeenna waxay soo jeedisay waa ku raacsannaa. Annaga dalkeenna iyo dhulkeenna iyo baddeenna ku beddelan mayna caleentan jaadka.
Waa go'aankii ugu weynaa ee ku dhawaaqista joojinta qaadka laga keeni jiray dalka Kenya, waxayna ka dambeysay kadib markii warbaahinta dalkaasi Kenya ay qoreen in ay joojin doonaan qaadka ganacsatada usoo iibin jiray Soomaaliya. Guddiga ganacsatada Soomaaliyeed ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay laga bilaabo maanta inay ka wareegayaan xiriirka ganacsiga kala dhexeeyey ganacsatada qaadka dalkaasi Kenya, iyagoo sheegay inay heli karaan suuqyo kale oo ganacsi ay isku dhaafsan karaan wax soo saarka dalka. Gudoomiyaha guddiga ganacsatada qaadleyda Soomaaliyeed, Qoojab Maxamuud, oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in go'aankaasi ay qaateen iyagoo ilaalinaya madax bannaanida ummadda iyo dalka Soomaaliyeed.
Maanta laga bilaabo qaadka mirowga waa joojinay, adugu waa joojinay, maadaama ayagu ay joojiyeen annagu aan joojinay. Maaragta wixii siyaasadana dee qaranka ayagaas qaranka Soomaaliya qaabilsan. Waxa weeye suuqiisii iyo ganacsigiisii mid asaga ka fiican oo ma garataa weliba qudaara oo haddana qudaar lagu bedelayaa, kii doolar baa lagu bedelayay oo maalin walba intaasoo 400,000 oo dollar baa baxaroonayse, mid hadda lagu bedelayo ma garataa bahalkii la oran jiray kalluunka iyaga iyo khayraadka iyaga iyo ma garataa qudaaraha iyaga lagu bedelayo baan ku bedelanaynaa.
Halkan waa goobta laisugu keeno lagana qaado qaadka loo iibgeeyo magaalada Muqdisho iyo meelo ka mid ah gobollada dalka, waana meesha keliya dadka Soomaaliyeed ay ku bixiyaan dhaqaalo fara badan oo aan wax dan ah ugu jirin dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Cabdimanaan Cabdulaahi Suufi oo xubin ka ah guddiga wuxuu sheegay in keenista qaadka ay dadka Soomaaliyeed uga baxda lacag aanan la xisaabi karin, hase yeeshee hadda wixii ka dambeeya ay ka shaqayn doonaan sidii wax soo saarka dalka ay kaalin muuqda uga qaadan lahaayeen.
Wixii hadda ka dambeeya annagu hantideenni waxaan gashanaynaa beeraheenna iyo mashaariicdeenna, maadaama dawlad la'aanta aan ka baxnay oo maanta aanu dawlad helnay, dee annagoo waddankeenna u hiilinayna oo aabbadeenna u hiilinayna, kalluunkeenna iyo beeraheenna iyo mashaariicdeenna ayaan gashanaynaa hantideennii. Qaadkii iyo cagaarkii aan ka soo qaadi jirnay oo aan waxaan faa'iidaha oo noogu jira aysan jirin in ilmaheenna iyo dadkeenna ay ku wareeraan maahana. Maanta wixii ka bilowda waanu joojinaynaa, wixii arrin siyaasadeedna waxaan uga dambaynaynaa dawladdeenna.
Sidoo kale qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo ku nool caasimadda Muqdisho ayaa sheegay inay si weyn ula dhacsan yihiin go'aankii dowladda Soomaaliya ee ku aadanaa habkii diblomaasiyadeed ay uga jawaabtay dowladda Kenya.
Dhaqaalaha ugu badan dowladda Kenya Soomaaliya ka soo geli jiray. Sidaa darteed marka annaga daraagisaa nooga iman jiray, waxaanan ku beddela jirin lacag dollar. Wax la dhihi karo waa horumar oo Kenya nooga iman jira annaga anuu ma garanayo. Waxaan leeyahay tillaab aad u horumarsan ayaa waxaa qaaday dowladda Soomaaliya. Diblomaasiyadday qaaday iyo ereyada ay ku hadashay iyo dukumentiga ka soo baxay, waxaan dhihi karaa Soomaaliya saaka dowlad waayo markii loo eego xilliyadii aan soo marnay.
Taageerada dareenka shacabka ayaa ah mid kale oo ku midaysan aragtidooda, waxaana ka mid ah Ciise Cali Tuuxo, waxa uuna sheegay in lagama maarmaan ay tahay ogaanshaha sharafta iyo karaamada Soomaaliyeed.
Oo na baabi'iyey in laka qabto waa arrin aad u fiican. Marka waa arrin fiican waaye, waa arrin lala soo dahay, waa arrin mar hore la rabay in la qabto arrintaas. Waana ku mahadsan yahay ganacsada.
Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.